Walle laba Manchester wixii ku dhacay masiib waa ka weyn tahay tan. Tan il waa ka weyn tahay. Il mucaaradaana hayso waxaa dhahnaba laba Manchester waxaa haysta il waa ka weyn tahay, masiibana waa ka weyn tahay. Wax aan ku mataalo laba Manchester wixii haayo a ilaa hadda la yaabanaa ani. Waxaaba iiga sii daranba Chelseadii dulli ha idiin taageerto, Chelsea dulli ha idiin taageerto. Noocaan maa tihiin, noocaan ya noocaan. Waraa Maresca, hadalkaaga waa rumaysan waaye. Ani labaadkeyga iga badan, labaadkaba haddaa heshid dhegta ii baji, noocaas ba haddaa tahay. War caawa habeen iiga xun ma jirta. Caawa tanoo kale ma ii dhinneed nolosheeda kubadda cagta inaan kusoo daawado. Laba Manchester la dil, Chelseadii la dil, maxaa yaala caawa? Tan gambar waa dhaaftay caawa mucaarado. Liverpool sanadkan gambarkeeda xataa ma loo adkeysan karo. Ya ani waa idiin sheegay kulamadan Boxing Dayga lugaha dhulka la iskugu qabanaa idin dhaani, cirbaha dhulka la iskugu dhigaa. Waa aqaanaa kulamada noocan, laakiin habeen noocan oo kale ma isoo marin kulamada Boxing Dayga. Waraa Manchester United maxaa waaye tan? Inkaar waa ka weyntaa waxna haysata annaga sanadkan. Sanadkan caadiya u degnaba, caadiya u degnay sanadkan. Wallaahi bilaahi waxayna haysto, waxaana haysto waxa ku tilmaamaa la ahay. Bruno ilka shanlo, ilka shanlo, ilka shanlo. Caawa Bruno i dilay, caawa Bruno i dilay. Manchester caawa Bruno dilay. Waraa noocaan maa kabtan ku tahay? Noocaan maa hogaamiye ku tahay? Noocaan maa Manchester oo maanta magacaas wadata hogaamiye ugu tahay? No, caawa Bruno i dilay. See kabtan dhan, hogaamiye dhan soo nacasnimadaas ugu dhaqmi karaa? Soo nacasnimadaas ugu dhaqmi karaa? In badanaa leedhaha war Bruno foose anaa ku dhegnaa, laakiin caawa Bruno dhulkaan ku dhigay, dhulkaan ku dhigay caawa Bruno. Intaan kadib ma ku jiidi kara walaalo. War maxay tahay nin dhan oo kabtan ah? Waraa jaalihii hore ee Manchester ee qaadatay oo ku qaatay kulanka ee kaambida hore, ninaa laacibaa Manchester laga soo dilay, inuu Kobbie Mainoo ahaa ma ogi, iyo ninkan kale Hojlund inuu ahaa ma ogi. Taraq ninkoo lasoo rac waa la dilay ninkaasba, ciyaartooygeenaba waa la dilay. Maxaa jaalaha u siin waysa? Alaabahaas maa jaala layskugu siina? Inaad soo orodid aad dhahda ninkaasba anagaba waa nagala dilay, maxaa jaalo u siin waysa? Jaalo oo macna daro beenbeenaa la qaatay. See mas-uuliyad daradaas oo muujin karaa laacib dhan oo kabtan ee oo koox hogaaminaya jaalaa la siiyey? Waraa Manchester way fiicneed, banooni ahaan way fiicneed, raacashadeeda waa fiicneed, wax walba waan iskugu daba dhacayeen, goosh waa leeyeen, fursado badan waa abuurnay, waa nagula abuuray, way isku dheeli tirneed. Laakiin jaalaha labaad see ku qaadatay? See ku qaada mas-uuliyad daro intaas la eg? See kabtan dhan oo koox u hogaaminayo oo u muujin karaa? Nacalaa la ilka dheer tahay. Waraa kooxdan waa degtay, markabaa degi ma maqli jirteen? Manchester waa degtay, nasiib xumana waana haysataa. Ciyaartooy aan ma kooxdan aanan u fiirinayn. War caawa, war qalad iska ilaaliya. War waxaan maanta haddaa samaysiin adinka idinku soo laabane, wax u fikirayna garoon iguma jiro. Amorim arrinta way la degtay. Amorim xaalad xunoo ku jiraa maskiinkan. Markuu imaana iyo hadda wejigiisa xataa ma islaha ninkan Amorim. Waxaan ku dhahay 10 kulan oo Manchester hadda hogaaminooya, hadda waa 10 kulan oo hogaaminooya, shan ka midaa la garaacay. Tol beelaye, war maxay taa waxana haysato? Shan kulan aa la garaacay, 10 kulan loobana leelinoyaa Manchester dhan, shan ka midaa la garaacay. Saddex kulan xiriir miyaa waaya umaleynaa horyaalka intiina la garaacayo? Saddex kulan waayo. Nottingham Forest iyo Bournemouth iyo Wolves oo kooxaha ugu hooseeya aana garaacday. Midda kalena aniga Amorim hal mida ilaa hadda aan kala yaabanahay. War Amorimoo, war ninkan Casemiro iyo Ugarte isla aamin walaalo, isla aamin labadaas nin. Haddaa isla aamintid bacterigaaga waa toosaa. War nioo labadaas nin Casemiro maxaa u haysataa? War Kobbie Mainooga iyo qashinkan Casemiro iiga roon ani. War Amorimoo ada naftirkaa waa iskhaldoosaa, laakiin kuuma qabanayo ani sanadkan, ma kuu qabanayi sanadkan. War zerbina gee haddaa rabtid, kaa wax aan kuu qabanayo sanadkan ma jirto, ma kula xisaabtamayi, waxna kuuma sheegayo sanadkan. Sanadkan meeshaana geesid aan ka war sugayna annaga. Ha, meeshaana geesid aan ka war suga. Bruno waxaa lagu leeyahay Saddex roosoo saan ku qaadanooya seasonka oo kala barle marooyo aa saddex roos la qaadanooyaa. Hal season gudaheed in saddex rooso oo laacib naga qaato maanta fidigaa ugu dambeysa 2008, 2009 seasonkii isku ahaa. Horyaalkoo koo jooginoo hadda saddex rooso marooya, ka waran? Warnoowa midda kalena anaga koornooyinkan oo sideeda nagala dhalinayo maxay tahay? Onaaniya xataa oon isdhahay ninkii Turkiga waa ka roon yahay, koorna sideeda nagala dhalinooya. Labada gool ugu qurxaneed Premier League anagaa nagala dhaliyay. War maxay tahay Manchester taana inaan daawado maa waayo joog usoo ahaa. War waxaan falan qeymahaya idhaafa. Manchester City a kaaga daranba. Manchester City caadiya u degta, waa quustay doonta, waa quustay. Ma maqli jirteen? Waa quustay. 13 kulan ee Manchester City Guardiola waxaa lagu leeyahay hal kulan bisoo ka badiyey. Alla tan waa iskugu raacday laba Manchester, midna 20 sano horyaalka lasoo habaaraya, midna 7dii sano iyo 9kii sano ee ugu dambeeya la habaaraya. Habaarkii oo dhan haddoo naga soo wada baxay. Citydiina jilbaha loo laabay. Kooxdii Everton ahayd, waraa Everton Manchester bisa afar gool ka dhalis aa baskeeda jibisay. Waraa fiir, Arsenal, Chelsea, Manchester City ee iskugu dareen. Ninkan Foster goolhayahaneti inaba caadi maan. Arsenal goola u diiday, Chelsea goola u diiday. Caawana galabtana ninkii Haaland ahaa gool rigooro ka badbaadiyey. Marka alaabii oo u dabaaldegay Haaland carabka loo soo bixinaya, caawa asaa loogula dabaaldegay galabta. Walle laba Manchester waa ku dhacday, waa ku dhacday. Waxaan ku dhahay Manchester City wax walba waa ku fiican tahay, banooniga waa ciyaareysaa, fursadaha way abuura, laakiin ma leh goolkiyaaba diidanba kooxdan. Waraa kooxdan masiibaa ku degtay, masiibaa ku degtay Guardiola iyo kooxdiisa. Ninkii Haaland ahaa toddobadii ciyaare ugu dambeysay Premier League lagu leeyahay hal gool oo keliya oo dhaliyay. Afar kulan isku xigto garoonkan Al Itixaad wax gool ah kuma dhalinin. Waraa kooxdan masiibaa ku degtay, kooxdan caadi u baaba'day. Midda kale Guardiolan waxaa kala yaabanaya Gundug, ninkii De Bruyne ah keed la dhigaa. War De Bruyne laacibkaa ugu fiicnaa waa ma iska soo gashatid? Xataa hadduusan form fiican haysatid iska soo geli. Ninkii Haaland ahaa hal fursad miya oo rigoorada aa laga qabta bis. Waraa ninkii shabaqa xataa waa ku aadin la'yahay. Wixii la dhahaaba ilaahow ka naga qabta, wixii la dhahaaba hadda waxay haysataa alloo halanyaa goolka ku toosiya. City waa ku dhacday, 11-aa laga sareeya. Caawa haddii lagu darsado 14 kulanaa baaqi u ah. Kaalinta afraada aa Nottingham Forest aa saddex dhibic miyaa kulanna gacanay ku haysataa. Caawa way badisaa malaya Nottingham Forest. Afraada lix dhibic loogu qabanaa. War kooxdan waa dhimateen, ugu kala wada. Kooxdii Chelsea iiga sii daranba. Dulli idin taageer, war wax idinla taageera ma ahan. Waraa Chelsea waa ay ceebeyseen, gambarkaa ila jibiseen. War koox la taageera ma tihiin. Ninkii Maresca ahaa wuxuu u dhahay aniga labaadeeda iga badan. Waraa labaadiyaaba khalkhiilkaaga jirtaba, labaadeeda iga badan, labaadeeda iga badan. War ilaa labaadeeda iga badan runay ka ahayd ninka. Ani waxaa umalaynaya alaabo lagu qaraabanayo le inay ahayd, ilaan runayba ka ahaydba. 46 sano kadib garoonka waxa ku badisay Stamford Bridge kooxdan Fulham. 46 sana lagu leeyahay garoonkan kuma badinin Fulham. Caawa 95 daqiiqa laga dhaliyay. Caawa maskax tababaranimaa lala ciyaaray Maresca. Waraa ninkan Bortuqiiska aad uu khatar u yahay, shaxda dhanaa loo bedelay, bacteria lala ciyaaray. Labada xidig oo keensada laba gool ay ka kala dhaliyeen. Wallahi Chelsea kaambida dambe Chelsea waa lala ciyaaray, banooni kuu ahaa iyo guulna waa laga gaaray. Waraa Chelsea waxaa lagu leeyahay kulamada Boxing Day bilaawyada aad ma ugu fiicna, siiba derby London markay ciyaareysaa lagu leeyahay. Kooxaha derbiga London markay la ciyaareyso aaday ugu liidataa. Midaasna caawaaba aragnaba. Adaa guul u socotidaa, gurigaa guul daro ku qaadatay. Caawoo kale, caawoo kale habeen aan soo arkay ma ahan, habeen ee iiga xuntahana ma jirto. Chelseadii waa lee qabtay, Citydii waa la garaacay, Manchesterti waa la garaacay. Midi kale heer Liverpool gambarkan maxaa waaye? War awood ma nigula joojin karo, xataa gambarkiina mala joojin karo. War maxaa tihiin heer Liverpool sanadkan? Chelseadii haddana oo Chelseadii Liverpool ku cabsiineen aaba guuldaro la hubiyeyba 90. Ninkii Palmer ahaa, Palmer laacib waay, laakiin Chelsea aa koox ahayn. Palmer laacib waa, gool la dhaliyay ma aragteen galabta? Gool la dhaliyay Palmer ma aragteen? Laakiin maxay u tartee? Keenee gish aa ka dhacday. Abo abo, 45-ta daqiiqeed danbaa laga adeegtay Chelsea oo dhan aa laga adeegtay. Chelsea maaniila dhahaa aa laga keenay. Waxa baas lagu, waxa banooni lagu ciyaaray iyo guuldarada ku dhacday maba islahaba Chelsea. War naga taga, wax niila taageera ma tiine. Habeen wanaagsan.